Madaxtooyada Puntland ayaa si cad uga soo horjeestay qodobadii ay soo saareen isimada Puntland, kuwaas oo xal loogu raadinayay khilaaf ka dhashay xilka qaadista madaxweynaha Puntland uu ku sameeyay agaasimaha ciidamada hay'adda PSF-ta Mudane Maxamuud Cusmaan Diyaano. War-saxaafadeed kasoo baxday madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka PSF-ta ay kamid yihiin lafdhabarka hay'adda amniga Puntland, ayna ka qayb qaataan sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, isla markaana dowladda Mareykanka ay si gaar ah ugu taageerto PSF-ta dhinacyada tababarka iyo qalabka ciidamada. Qodobada ugu weyn ee madaxtooyada Puntland qaadacda ayaa waxa uu yahay in hubka iyo gaadiidka dagaal ee ciidamada PSF-ta uu yahay mid uu si shaqsi ah u leeyahay agaasimaha xilka laga qaaday Maxamuud Cusmaan Diyaano, taasina ay dhaawacayso dowladda iyo xasiloonida Puntland. Ciidanka PSF-ta waxay ka mid yihiin lafdhabarta hay'adda amniga Puntland, iyagoo ka qayb qaata sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaana si gaar ah ugu taageerta PSF-ta dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidamada. Ciidanka PSF-ta iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti ay Puntland iyo shacabkooda leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftooda hurayaal ah, iyagoo difaacaya amniga, dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa darteed waa nasiib daro inay qeyb ka mid ah isimada Puntland ay baraha bulshada ku faafiyaan qoraal dhaawacaya maslaxada iyo mustaqbalka Puntland, ayna u sheegeen in hubka iyo hantida ciidamada amniga bulshada uu si gaar ah u qaata agaasimihii hore. Arrintaasoo meel ku dhac u ah sharafta iyo weliba dowladnimada, khatarna weyna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelinna u sameynaysa musuqmaasuqa iyo boobka hantida dowladda uu mas'uulka ka yahay shacabka Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed. Sidoo kale Puntland ayaa fartay agaasimaha xilka laga qaaday balse aan wareejinay PSF-ta Maxamuud Cusmaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh u wareejiyo dhammaan hantida hay'adda PSF-ta, kuna wareejiyo ciidanka PSF-ta iyo agaasimaha cusub. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, isaga oo dhowraya dastuurka sooyaalka dowladnimo ee Puntland, waxaa ka go-an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciyada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.